Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Madaxweyne Putin oo wadahadallo xasaasi ah qadka telefoonka kula yeeshay dhiggiisa dalka Iiraan. Haddaba maxaa laga wada hadlay xilligan oo xiisadda Bariga Dhexe cirka ay ku shareeran tahay? Madaxda Iiraan ayaa mar kale ku celiyey in Israa'iil haddii qalad ay isku daydo inay gasho ay ka shallayn doonto, ayna noqon doonto masiibo culus. Hogaamiyaasha siyaasadda iyo militariga Israa'iil ayaa iyaguna waxa ay ku goodinayaan in Iiraan weerarka ay soo qaaday aysan noqon doonin in laga gaabsado ama aan jawaab la'aan aysan noqon arrintaasi. Laakiin reer galbeedka oo Maraykanka ugu horreeya ayaa Israa'iil doonaya inay cagaha dhulka dhigto. Gaza habeenkii 194aad Israa'iil waxay wadaa duqeymo culus. Waxaa lagu soo warramayaa in goor dhaweyto duqeymahaasi dad badan ay ku dhinteen. Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil ayaa duqeymo isku wadaarsanaya xadka Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa qiranaya khasaare Israa'iiliyiinta ka soo gaaray duqeymaha ugu dambeeya ee Xisbullah, iyadoo xaaladuna ay ka sii darayso saacadihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Ukraine ayaa si kulul uga hadlay inaanay isku dhigmin taageerada Israa'iil loo fidiyey weerarkii Iiraan ay ku soo qaaday iyo xaaladda ay ku sugan tahay Ukraine. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa dembiyadii ka dhacay dalka Ciraaq markii Maraykanku ciidankiisu xoogga ay ku galeen ayaa haatan waxaa la sheegayaa in maxkamadda ay ku bilaabanayso Maraykanka. Qodobadan oo faahfaahsan iyo wixii waraha ee soo dhaca intaynu barnaamijka ku jirno iyo falaqayntii ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Warar ka soo baxay aqalka looga taliyo ee waddanka Ruushka ee Kremlinka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu taleefon u diray dhiggiisa waddanka Iiraan Ibrahim Raisi, wuxuuna u sheegay inuu ku rajawan yahay in dhinacyada Bariga Dhexe ay isxakameeyaan. Isla ilahaasi ayaa lagu warramay in madaxweynaha Iiraan uu u sheegay madaxweyne Putin in Iiraan ayna dooneynin in ay dardar geliso dagaalka Bariga Dhexe. Iiraan jawaabtii ay ka bixisay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday qunsuliyaddeeda ayay waxay ku sheegtay inuu ahaa mid xadidan. Aqalka cad ee aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlinka ayaa sidoo kale sheegay in Ruushka iyo Iiraan madaxweynayaashooda ay carab ku adkeeyeen in loo baahan yahay in xabajoojin laga gaaro marinka Gaza si loo abuuro xaalad lagu gaari karo heshiis diblomaasiyadeed. Waxaa iyadoo kale waxaa iyana wararka ku jirta ilo Maraykanka oo ay soo xiganayaan warbaahinta Maraykanka ayaa lagu sheegay in Maraykanka uu ku rajawan yahay uuna ku wargeliyey Israa'iil in ay la socodsiiso qorshayaasheeda ay oga aargudanayso haddii ay damacdaba inay ka aargudato Iiraan, si waddanka Maraykanka ugu diyaar garoobo sidii uu u difaaci lahaa xarumihiisa militariga iyo kuwa diblomaasiyiinta. Waxaa sidoo kale lagu sheegay ilahaasi in waxyaabaha ka socda ka dhex socda Iiraan iyo Israa'iil gudahooda in ay waxyaabo badan dhici karaan, qaarkoodna ay yihiin wax cabsigelin leh. Haddii Israa'iil ay ka joogsato in ay ka falceliso weerarkii Iiraan, waxaa laga yaabaa xaaladda ka jirta gobolka dhexe ee gobolka Bariga Dhexe in ay ku soo noqoto caadi. Khabiirada Qaramada Midoobey ayaa carab ku adkeynaya in colaadda ka soo cusboonaatay Iiraan iyo Israa'iil inay xadgudub ku keenayso bini aadamka xaqa uu leeyahay inuu noolaado, waana in waxaa waajiba in isla markiiba la joojiyo. Dhammaan dalalka waxaa mamnuuc ka ah in ay weeraro gaara ku qaadaan howlgallo military oo ay wax ku yeelayaan dad shacab ah. Waxaana muuqata marka ay ka aargudanayaan falal ay kaga falcelinayaan fal argagixiso in loo baahan yahay in la ilaaliyo, sida ay xuquuqda aadanaha khabiiradeeda sheegayaan, dadka bini aadamka iyo naftooda. Idaacadaha maxalliga ayaa ku soo warramaya in Israa'iil Ay duqeyn u geysatay deegaano ka mid ah koonfurta Lubnaan, waxaana qaraxyo laga maqlay deegaanka Jiliil ee waqooyiga Israa'iil, kadib markii ay gantaalla ka soo dhaceen koonfurta Lubnaan oo lagu duqeeyey goobo ka mid ah galbeedka Jiliil. Mar sii horreysay, janaalka 14aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in saddex askari oo Israa'iiliyiina inay ku dhaawacmeen gantaallo lagu soo riday deegaanada Beit Helel ee ku dhow Kiryat Shmona. Waxaa iyadana wararka ku jirta in Israa'iil ay weli sii wado howlgallada ay ka wado waqooyiga deegaanka ama xerada qaxootiga ee Naasireed ee ku taalla bartamaha Gaza. Waxaana muuqata inay tahay maalintii lixaad ee xiriira oo ay Israa'iil duqeyn xagga cirkaa geysanayso iyo duqeyn difaaca goobta ama hubka loo yaqaano artilleriga. Waxaa muuqata in natiijadu inay noqotay in dad ay ku shahiidaan, qaar kalena ay ku dhaawacmaan, sida wararka loo dhigay. Duqeynta Israa'iiliyiinta ayaa lala beegsaday guri ku yaala galbeedka xerada qaxootiga ee Naasireed ee ku taala bartamaha marinka Gaza, taasoo ay laba qof ku dhinteen, laba kalena ku dhaawacmeen, sida warbaahinta loo sheegay. Waxaa iyadana wararka ku jirta dadkii ka badbaaday weerarkii Xamaas ay 7dii Oktoobar ku qaaday gudaha Israa'iil in ay ka hor hadlayeen guddi kaniisadka ama baarlamaanka Israa'iil uu qabtay oo lagu dhegeysanayay in ay dhinteen dad lagu sheegay 50 oo naftooda dilay kadib markii ay weerarkaasi la kulmeen. Waxaana muuqata inaan wax daaweyna loo helin dhimirkooda. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale ku warramaysa in wasiirka maaliyadda Smotrich in lagu qasbay in shir jaraa'id uu ka cararo markii ay weerareen tiro ka mid ah dadka laga soo barakiciyey deegaanada Gaza ku hareereysan ee dadkaasi ee hore deegaanada looga sameeyey. Dagaalka Israa'iil ee ka dhanka ah marinka Gaza ayaa galay bishii toddobaad, waxaana muuqata in ay nasiib darro tahay inay xaaladdu ay weli aada kor ugu soo kacayso. Shacabka Israa'iil ayaa weli waxa ay aada ugu kala qaybsan yihiin sida dagaalkaasi lagu guuleysan karo. Saddexda mas-uul ee ugu sarsareeya ee golaha dagaalka ayaa aada ugu kala qaybsan sida loo maareynayo arrimahaasi. Waxaa muuqata khilaafka u dhexeeya mas-uuliyiintaasi ururka Xamaas in xiriirka golaha dagaalka uu aada u sii kharibay. Waxaana muuqata in ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant iyo madaxii hore ciidamada qalabka sida Benny Gantz in ay saddexdoodaba ay isku khilaafsan yihiin go-aanka laga qaadanayo wixii laga yeeli lahaa Xamaas. Waxaana muuqata in howlgallada militariga xataa lagu muransan yahay iyo sidii maxaabiista loo soo celin lahaa iyo sida loo maamuli doono marinka Gaza dagaalka kadib. Warar kale caalamka waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski inuu ku baaqay in loo kala qaybiyo gargaarka military ee Maraykanka uu siinayo Ukraine iyo Israel. Waxaanu ku sheegay arrintaasi inay tahay mid sharaf dhac. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa go-aankaasi u qaatay golaha afhayeenka aqalka wakiilada ee Maraykanka Mike Johnson ee lagu kala qaybinayo gargaarka military ay tahay mid aanan u adeegeyn arrimaha nabadgelyada, hase ahaatee ay tahay mid siyaasadeed. Waraysi uu warbaahinta Maraykanka siiyey ayaa uu ku sheegay inay ceeb tahay, caalamka oo dhanna uu ku ceeboobay wadamadii dimuqraadiyadda sheeganayay in ay ka hadlayaan oo keliya dimuqraadiyad, falkoodana ay ka duwan tahay. Waxaa muuqata dagaalka Ukraine, sida ay sheegayso, sida uu sheegayo, sida ay sheegayso wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka, in 630 askari in gobolka Donetsk looga dilay 24 saac soo dhaafay waddanka Ukraine. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in khasaaraha ay ku dhacay ciidanka Ukraine uu ka mid yahay qalab military iyo sidoo kale gaadiid military. Waxaana la sheegay in bayaan lagu soo saaray, laga soo saaray wasaaradda gaashaandhigga, in sidoo kale lagu sheegay in Ukraine sidoo kale 380 askari ooga dhinteen agaarka Avdiivka. Waxaana cad baa laleeyahay, sida ay wasaaraddu sheegayso, in khasaare xoog leh uu soo gaaray cadowga oo laga wada Ukraine. Gobolka Virginia ayaa waxaa ka bilowday Markii ugu horreysay in dad ka soo badbaaday 2000, sanadkii 2000 xabsigii Abu Kurayb ee Maraykanka uu ku hayay dadkii uu ka soo qabqabtay meelo kala duwan oo caalam ka mid ah, oo ay ka dhalatay fadeexad ku saabsanayd Ciraaqiyiintii halkaasi lagu silcinayey. Waxaana muuqata in fadeexadaasi hadda la dalbanayo in Maraykanka uu dad badan ku jir dilay xabsigaasi. 20 sano ka hor saddex qof oo Ciraaqiyiina ayaa dacwo soo gudbiyey oo ku dacweynaya 20 sano ka hor xabsigaasi dadkii maamulayey iyo gaboodfalladii iyo jirdilkii ay u geysteen. Waxaana muuqata in warbaahinta Maraykanka ay arrintaasi si weyn oga warramayso.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayaynu soo dhoweynaynaa. Waxaan guda gelaynaa falanqaynta iyo wixii warara ee degdeg ah ee soo dhaca intaynu barnaamijka ku jirno, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Waa tahay Axmed, aan ku bilowno falanqaynteenna wadahadalkan qadka telefoonka ay ku yeesheen madaxweynaha Ruushka iyo madaxweynaha Iiraan. Arrimaha laga wada hadlay marka laga tago xiisadda Bariga Dhexe ka aloosan ee Iiraan iyo Israa'iil, waxaa laga hadlaya Gaza. Reer galbeedka inta badan iyagaa hor ordi jiray arrimaha Gaza marka laga hadlayo iyo xaaladda socota. Aaway doorkii reer galbeedka?
Waxaa soo baxday in Maraykanka ay Xamaas u haysato inuu qayb ka yahay dagaalka ay Israa'iil ka wada marinka Gaza, agabkiisa militariga, diyaaradihiisa iyo hubkiisa in ay qayb ka yihiin, isla markaas musaanad fara badan oo military uu weli kusoo daabulayo. Waxaa intaa dheer in difaac diblomaasiyeed uu ka wado golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo uga gaashaamayo Israa'iil in tallaabooyin ay ka qaadaan hay-adaha caalamiga ah. Intaa waxaa dheer in Ruushka dhankiisa uu martigeliyey dhammaan siyaasiyiinta kala duwan ee Falastiiniyiinta oo ay ku jirto maamulka Maxamuud Cabbaas, sidii looga wada hadli lahaa mustaqbalka dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo dowlad wadaaga. Marka la fiiriyo Iiraan oo taageerta Xamaas iyo jabhadaha ka barbar dagaalamaya iyo Ruushka ayaa waxa ay riixayaan sidii loo dhisi lahaa dowlad ay leeyihiin Falastiiniyiinta. Waddamada reer galbeedka qaar badan oo ka mid ah ayaa rabi lahaa in la taageero dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin, laakiin weli waxaa muuqata Maraykanka, Britain iyo Faransiiska iyo Israa'iil inay isku dhinac yihiin, caalamku intiisa kalena inuu dhinac kale yahay. Waxaana muuqata in Shiinaha laftirkiisa uu hanqaltaagayo sidii dowladda ay Falastiiniyiintu leeyihiin loo dhisi lahaa. Waxaana muuqata qaabka ay hadda wax u socdaan marka la fiiriyo dowladdaasi in la abuuro inay tahay sida keliya ee xal lagu gaari karo. Haddii kale waxaa laga yaabaa in dagaalkan ka socda marinka Gaza inuu noqdo dagaal gobolka ku baaha.
Waa gartay. Israa'iil gudaheeda waxaad moodaa khilaafkii ka dhex aloosnaa madaxda Israa'iil, ha noqoto siyaasadda iyo militariga, inuu xoogeysanayo. Dhinaca kale Netanyahu iyo ciidamadana way isku dhegan yihiin. Dhinacaas maxaa laga yiri? Falanqayaashu maxay iska leeyihiin?
Wararka hadda soo baxaya wax qarsoon ma ahayn in khilaaf uu u dhexeeyey militariga iyo Netanyahu. Netanyahu waxaa lagu eedeynayaa inuu mustaqbalkiisa siyaasadeed keliya ka fekerayo, militariga dhibka ka soo gaaray marinka Gaza iyo culayska ay la kulmayaan iyo weerarkii hadda ugu dambeeyey ee Iiraan ee culayska weyn keenay ayaa hadda waxaad moodaa in la isku haysto sidii loo soo gabagabayn lahaa dagaalka iyo dagaalka markii u dhammaado marka Gaza waxa laga yeeli lahaa inay isku haystaan Netanyahu iyo dhinaca militariga ah. Hadafyadii uu Netanyahu qabsaday oo ay ka mid tahay burburinta ururka Xamaas iyo in ciidamada Israa'iil ay maareeyaan marinka Gaza, labadaasba waxaa muuqata inay waxba kasoo naasacadaanayn.
Xamaas weli waxaad moodaa marinka Gaza oo dhan inay gacanta ku hayso. Dadaallo fara badan oo la isku dayey in lagu abuuro, iyadoo gacan laga helayo dhinacyo kale oo ay Maraykanku ka mid yihiin, in lagu tallaalo ciidamada sirta ee maamulka Abu Mazen Falastiiniyiinta, waa shaqayn weyday. Dhowr goor ayaa la isku dayey in nabadoonna, nabad ilaaliyaal wadamada Carabta laga keeno. Waxaas dhan waa shaqayn la'yihiin. Cidda hadda lala xaalayo oo la mari la'yahay oo ku adkeeyey reer galbeedka oo isku dayaya in ay sida ay Xamaas hadal ku dhigayso wixii ay dagaal Israa'iil ku weyday in diblomaasiyad lagu gaaro, ayaa hadda waxaa muuqata in Israa'iil gudaheeda uu qarax ka dhex jiro. Waxayna u badan tahay, sida ay khabiirada Israa'iil u dhigayaan iyo khabiirada reer galbeedka qaar ka mid ah, in ayaamaha ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu tirsan yahay. Waxaana arrintaasi laga yaabaa inay aad usii qaraxdo markii uu ku dhaqaaqo tallaabada guracan uu sheegayo inuu Iiraan weerarayo.
Waa tahay, Maxamed, waan ku socon doonaa falanqaynta wararka soo dhacaya. Haddaynu eegno warbaahinta Lubnaan ayaa waxay sheegaysaa in baabuur marayay koonfurta Lubnaan, gaar ahaan deegaanka la yiraahdo Yaaroon, in duqayn lala helay, diyaarad drones ay ku dhufatay duqayn. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah dadka ku geeriyooday xerada qaxootiga Makhanzi la yiraahdo in iminka geeridu ay gaartay 11, waa duqaymihii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa laleeyahay lix qof oo meyda ayaa goor dhaweyta laga soo saaray dhanka Khan Yunis. Xisbullah ayaa idana waxay hadda soo sheegtay inay duqaysay deegaano ku yaala gudaha Israa'iil, Al-Samakha, Kafarshuba ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxay sheegeen Beyt Hilaal iyo Katyusha inay ku beegsadeen goobahaasi. Gobolka Jaliil ayaa sidoo kale waxaa laga soo warinaya magaalooyin ku yaala in laga maqlayo qalabka digniinta ka bixiya. Xaalad adagna waa lagu soo waray halkaas inay ka jirto. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa laleeyahay Alma al-Shacab ayay iminka duqeyma ku hayaan. Waaya, sidoo kale war goor dhaweyta ay soo saartay haweeneyda u qaabilsan xafiiska Qaramada Midoobay arrimaha Falastiiniyiinta ayaa waxay leedahay dadka Falastiiniyiinta waxay ku sugan yihiin gumaad. Waay, arrinkaasi u dhow waxaan kaa weydiinayaa, Maxamed, qabiiradan Qaramada Midoobay hadalkooda ay ku leeyihiin waxaa loo baahan yahay in dadka shicibka aan dhibaato la gaarsiin, iyagoo ka hadlaya weerarka Israa'iil lagu soo qaaday. 7 bilood ayaan iminka arkaynaa duqeymo ba'an oo ku socda marinka Gaza oo Falastiiniinta lagu hayo. Sida gabadha hadda aan soo xiganin ay ka sheekaynaysana waxay leedahay meesha waxa ka socda waa gumaad. Maxkamad baa Israa'iil la saaray. Maxaa markii Israa'iil hadda weerarka loo geystay oo hal qof uusan ku dhiman inta la sheegay, ma ogin waxa la qarinayo, laakiin sida la sheegay hal gabar ay ku dhaawacantay Israa'iil siday sheegayaan. Iminka Qaramada Midoobay qaybaha xuquuqda aadanuhu ay u hadlayaan, aaway xuquuqdii aadanaha Falastiiniyiinta?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Waa ogsoonahay in maxkamaddii cadaaladda caalamiga ah ay soo jeedisay in laga joojiyo xasuuqa lagu wado Falastiiniyiinta, inay Israa'iil dhag u dhigi weyday. In Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay xabajoojin soo jeediyeen, inay dhag u dhigi weyday. Hadda markii weerar qumaati ah oo Iiraan ka yimid oo lala beegsaday Israa'iil gudaheeda, hadda waxaa moodaa hay-adihii Qaramada Midoobey in ay kulligood dhaqdhaqaaq samaynayaan oo ay sheegayaan in nafta dadka shacabka inay muhiim tahay. Waxaana ilaha qaar ay ku tilmaamayaan in ay laba dhanlayn tahay. Waxaana muuqata in hay-adihii caalamiga ah oo dhan ayna xuseen, maadaama xeerarkii caalamiga ah iyo heshiisyadii caalamiga ah in ay diiday Israa'iil inay hoggaansato, oo ay ka mid yihiin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey qaraaradooda. Waxaana muuqata sida ay hadda wax u socdaan in ay yihiin hay-adahan hadlaya in hadalkooda aan cidna dheg u dhigaynin, sababtoo ah waxay ku guuldareysteen in ay meel mariyaan qaraaradii caalamiga ahaa ee caalamka o dhan ku heshiiyey. Waxaa la diiday in la cambaareeyo weerarkii lagu qaaday qunsuliyadda Iiraan oo ay diideen wadamadii ugu waaweynaa, Maraykanka, Faransiiska iyo Britain. Haddana waxaad moodaa in sidoo kale ay doonayaan in la cambaareeyo Iiraan markii ay weerar ay nafteeda ku difaacaysa qaaday, sida ay u xigatay qodobka 51aad ee axdiga Qaramada Midoobey. Waxaa muuqata in reer galbeedka lagu eedeynayo in laba wajireyn iyo cunsuriyad inay ku jirto siday ula tacaamulayaan dadyowga caalamka oo ay Falastiiniyiintu ka mid yihiin.
Waayahay, iminka war soo dhacay ayaa waxa uu leeyahay dowladda waddanka Denmark ayaa waxay ku dhawaaqday inay albaabada iskugu dhufan doonto safaaraddeeda ay ku lahayd waddanka Ciraaq 31-ka bisha May ee soo socota, sida ay sheegtay wasaaradda Arrimaha dibadda ee waddanka Denmark. Lama sheegin arrinta. Dib waxaa loo furay safaaradda sanadkii 2020-kii si waxaa layidhi ay uga qayb qaadato howlaha NATO ay qaybta ka tahay Denmark ay ka wadaan waddankaasi Ciraaq. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa magaalada Ankara waxa uu kulan kula yeelan doonaa hogaamiyaasha ururka Xamaas. Waa war hadda warkaani soo dhacay. Sidoo kale waxaa laleeyahay shirkadda diyaaradaha ee EasyJet ee laga leeyahay waddanka Britain ayaa ku dhawaaqday inay joojinayso gebi ahaanba duulimaadka ay ku tegi jirtay Israel ilaa iyo bisha Oktoobar ee soo socota. Waaya wararkeena waxaan u jeednaa Xisbullah inay maanta hawl adag wado, duqeymo ba'an baa socda. Maxaa halkaas ka cusub? Mase waa sida caadiga ahayd wax socda, mise waxay ka qayb tahay arrintan xiisadda imika aloosan?
Waqooyiga Israa'iil, gobolka Jaliil, howlaha ay Xisbullah ka wadaan ilaa iyo bisha Oktoobar 8-deeda ayay wadeen. Waxaa muuqata in la qarinayey oo 48 saac oo lasoo dhaafay ee xaraysay weerarka ay Iiraan ku qaadhay Israa'iil. Waxaa sidoo kale iyadana xusid mudan in Xuutiyiinta ay weerarkooda wadaan. Waxaa sidoo kale weerarkooda wadaa ururada ka jira Ciraaq ee iska caabinta wada oo ay ka mid yihiin Kataa'ibul Xisbullah. Waxaasoo dhanna waxa weeye wararka ayaa hadda waxaa muuqata in ay socoto propaganda aad u waalan oo sida xaqiiqada looga daba taga ay adag tahay, laakiin ururadani waxaa moodaa inay leeyihiin ilo wararkooda ay ku baahin karaan. Wararka hadda soo baxayana waxaa moodaa in ay tahay ka daba tag. Ayaantanba waa socdeen weerarada ay Xisbullah ku qaadayso Israa'iilna, duqeyn ayay geysanaysay, duqeyn rogaal ceelina dhinaca kale ayaa ka socotay, wax cusub maaha.
Waaya, xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ka dhex aloosan baan dib u laabanaynaa. Shabakad la yidhaahdo The Cradle oo ka soo baxda Bariga Dhexe ayaa xogtan daawadayaasha aynu tusno qortay. Waa warbixin waxay ku leedahay xog khaas u ah Maraykanka wuxuu isku dayey in Iiraan uu weydiisto inay ogolaato duqayn weji dabool ah ama ceeb astur ah in lagu qaado Iiraan. Arrintan waa arrin la yaab leh, Maxamed.
Cinwaankan ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay war gaar ah. Dowladda Maraykanka ayaa ku guuldareysatay inay Iiraan ay ka codsatay in ay u ogolaato Israa'iil inay duqeyn magacu yaala ay samayso. Hase ahaatee diblomaasiyiin ayaa u gudbiyey baa leeyahay Tehraan, ayagoo sii maraya dhinacyo saddexaad, in Iiraan ay codsigaasi aqbasho. Militariga Iiraan ayaa shakhsiyan u gudbiyey warkani hay-adda, sida The Cradle ay qorayso. Xiriirkan lasoo sameeyey ayaa Iiraan waxa ay fariinta ka heshay baa laleeyahay dhexdhexaadayaal muuqata in ay warkan kasoo gudbinayeen Maraykanka xaggiisa. Iiraan ayaa ku gacan sayrtay hindisahaasi uu soo gudbiyey dhinac saddexaad, waxaana loogu jawaabay cid allaalihi ciddii isku dayda in ay weerar kusoo qaado waddanka Iiraan in ay la kulmi doonto cawaaqib aad u xun. Waxaana muuqata arrintaasi haddii ay dhab tahay inay wejigabax weyn ku ridayso Maraykanka. Maraykanka ma aha oo keliya The Cradle warkan ay qorayso war lala yaabo. Waxaa hadda ka hore Xuutiyiintu ay sheegeen in Cumaan ay u soo gudbisay fariin la xiriirta haddii aad diideen inaad dagaalka iyo weerarka aad ku qaadaysaan Israa'iil aad joojisaan, ugu yaraan yareeya. Haddii aad rabtaanna dowlad ahaan ayaan idiin aqoonsanayna haddii aad dagaalka joojisaan, haddii aad dagaalka joojinayna yareeya. Marka Maraykanka marka aad ogaato wararka saan oo kale ah, waxa ay muujinaysaa inuu Maraykanku isku dayayo inuu diblomaasiyad isticmaalo iyo dhinacyo kale. Waad ogeyd in Maraykanku uu isticmaalayay waddanka Shiinaha in Xuutiyiinta Iiraan laga dhaadhiciyay inay Xuutiyiinta dagaal ka joojiso. Arrintaasi waa socon weyday. Waxa weeye ma la qariibsan karo, laakiin ilaha uu warka kasoo xiganayo warsidahani oo la yidhahdo The Cradle ayaa waxa uu ku sheegayaa inay yihiin ilo dhanka Iiraan ah. Waxaana muuqata haddii warkaani uu sax yahay in ay tahay fadeexad cusub oo la soo gudboonaatay Maraykanka iyo dhinaciisa. Wararkii ay sheegayeen oo dhanna inay muuqato inay isku dayayaan inay maareeyaan, laakiin annaga si madax bannaan oo aan u xaqiijin karto wararkan ma jiraan, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaynan wax cusub ahayn.
Waaya, intayna ka bixin, shabaka wargeyska la yirahdo Haaretz Israa'iil ka soo baxa ayaa hadda waxa uu soo tabiyey in 19 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil lagu dhaawacay 24-ka saac ee lasoo dhaafay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Mid ka mid a waxaa laleeyahay dhaawaciisu waa halis, sida shabakadan ay qorayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, Israa'iil Katz, ayaa isna waxaa laleeyahay waxa uu leeyahay Iiraan intay goori goor tahay ha la qabto. Waaya, dagaalka Gaza haddaynu dib u eegno, Maxamed, Israa'iil waxaa moodaa duqeymo ba'an inay wado. Saacadihii ugu dambeeyena duqeymo xooggan ayay geysatay. Ma lays oran karaa dhanka Iiraan iyo Israa'iil baa lagu mashquulsan yahay oo Gaza waxaa moodaa in hadda xaalka in la iloobo laga yaabo?
Xamaas way isaga filan tahay inay iska caabiso ciidanka Israa'iiliyiinta. Dagaalkii Israa'iil ay qorsheynaysa inay Rafax ku qaado dibdhac ayaa ku yimid, laakiin duqeyntan ay wado ayaa hadda waxaa moodaa inuu cariiqsi yahay, dadka rayidka ka dhan yahay. Laakiin Xamaas, sida lagu sheegay wararkii ugu dambeeyey, wararkii ay gudbisay, wax tanaasula ma ka muujin. Fariintii laga keenay Israa'iil ay ahayd in qodobada qaar wax laga bedelo, laakiin Xamaas waa diiday inay wax ka bedesho. Waxaana muuqata qaabka ay wax u socdaan inay Israa'iil ay culays ku noqonayso in ay Xamaas ka dhaadhiciso ama culays ku saarto in gorgortanka wadahadallada ay ka noqoto qodobadii hore usoo jeedisay. Qodobadaasna dadka la socda arrimahani waxay u dhigayaan in Israa'iil jabkeeda ay ku caddahay, wax tanaasulaadna lagama furayo Xamaas, sida ay dhowr goor saxaafadda u sheegeen.
Waayahay, waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii ku saabsanaa duqeyntii ka dhacday koonfurta Lubnaan. Diyaarad daroona Israa'iil ay leedahay ay duqeysay ayaa waxaa laleeyahay laba qof baa ku geeriyooday duqeyntan, qof kalena oo ku dhaawacmay. Sidoo kale Xisbullah waxay xaqiijisay in mid ka mid a dagaalyahanadeeda uu ku dhintay iskoorimaadadii ugu dambeeyey ee dhex maray ciidanka Israa'iil iyo weliba Xisbullah. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijkii wararka caawa. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkeenna, barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo, naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa. Ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah, iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista, iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.